Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii uu soo gaadhay Caabudla waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, maayarka magaalada Gabiley, suldaanka guud ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maanta waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Waa gobolkaagii, ku soo dhawow. Waa bulshadaadii oo aad ku jecel oo aad ku soo dhaweynaysaa. Soo dhawow, welcome baan ku leenahay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, halka waxaa kuugu diyaaran bulshada reer Gabiley oo adigoo safara saaka soo kal lahay inay ku soo dhoweeyaan, qalbigoodana ku tusaan. In badan baad adiya Gabiley kala maqnaydeene, Gabiley waxay ku leedahay maanta qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Wixii kale waxaynu isku odhan doonaa doonayna adigoo safara oo socda inaanu wakhti kaa ridno. Soo dhoweyn keliya ayaanu halkan u taagnay ilaa saaka 6dii subaxnimo ilaa saacadda adaanu ku soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow baanu.
Waxaa ii farxada maanta inaan soo dhaweeyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawow gobolkii Gabiley oo ku wada taagan. Insha Allahu tacaala sidan iyo si ka badanba waa lagu soo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maantana ku soo dhawow gacmo furan iyo qalbi furan iyo dalkaaga iyo ku jecel iyo gobolkaaga iyo ku jecel. Madaxweyne, soo dhawow.
Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamaya badhasaabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhaweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa oo idinla joogi doonaa oo idiin hoyan doonaa. Wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaana soo dhaweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa inaynu ku yiqiinay. Waxaan tacsiidaynaya gaashaan leh Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldambiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen. Insha Allah waana dhamaystirmi doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qarankaba ka tacsiideynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo. Xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allah tallaabada ku habboon oo laga qaadi doonaa. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.